Marka nalagu soo dhex tuuro mid aanaanu doonayn, mid aan awooddeeda lahayn, mid aan tacliinteeda lahayn, mid aan lakabaqashkiisa aan lahayn, markuu beri ka yimaado halkii unbaa ka bilaabaysaa oo odhanaysaan baarlamaanka oo ciyaarayso. Ay xidhato nabadgelyaduba in kuwii abuuray fitnadan aslan min laa cadad, meel la'aan ka abuuray, spoilers ah, in ay barba ka daba keenaan 82-kaygaas aanu walaalo u noqonno oonu u wanaagsanaano, wallaahi dalkan meel kaleanu gaadhsiinaya. Waxa uu noqonayaa mid aan isagu isku koobin talada dalka, isagu ka doorbida farxadda uu ku jiro in ay dadka kale ku jiraan ee uu hoggaaminaya.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan golaha wakiilada Somaliland ee doorashada guddoomiyaha golahaasi, kadib markii uu dhowaan jegadaasi iska casilay guddoomiyihii hore golahaasi Cabdirasaaq Khaliif. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay laba beelood oo walaala oo dareere ku dhex martay deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan magaalada Burco, oo maalinkii shalay lagu heshiisiiyey mar labaad magaaladaasi Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isagoo xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayn waxa uu yidhi:
Waxa u taalla baarlamaanka maanta 2 sannadood kadib in ay doortaan shirguddoon. Waa 82 qof oo 2 sannadood soo wada noolaa imanka, oo ka gedisan tahay xaaladdu xaaladdii 2 sannadood ka hor aanu ku sugnay ee aanaan annagu lahayn ikhtiyaarka in aanu golahayaga ka magacowno cid aanu gashaano u garanayno, cid aanu dooranno oo saxa. Laakiin 2 sano kadib waanu isbarannay, nin kastaaba halkuu ku wanaagsan yahay baanu isbarannay. Haddii maanta ay naga lunto in aanu annagu waa nala soo doortay oo ummad baana soo dooratay, aanu mas'uuliyaddeeda qaadi kari weyno oo aanu ugu dooran weyno annagu, ilan waanu isnaqaanaaye saddexda nin ee hoggaaminaya baarlamaanka ee ka xor ah mucaarid, ee ka xor ah muxaafid, ee ka xor ah jeebka ku shubo, ee ka xor ah qabyaalad, oo u xor ah saddexda arrimood ay ku dhaarteen inay fuliyaan, oo ah in aanu ku dhaarannay in aanu u shaqayno dalkan iyo dadkan iyo diintan, oo aanu ugu shaqayno wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annaga oo adeegsanayna qaanuunka inoo yaalla oo aan cidna kala sarraysiinayn, qabiilna cirka marinayn, midna hooska dhigayn, qabiilna xumaynayn, midna wanaajinayn, ee dhammaan loo wada siman yahay. Baarlamaan sida aad ugu sheegtaan maanta ka duwan, sababtoo ah maanaan dooranin annagu kuwii hore, kumaanaan dooranin doorashadayada, qaar aanu doorashadeeda ku dooranno annagu. Gobolkuu doona ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, waa maqasheen oo waa dhegaysateen in kas mid kasta oo taafihiiba uu ka hadlaya arrintaa iyada ah. Marka nalagu soo dhex tuuro mid aanaanu doonayn, mid aan awooddeeda lahayn, mid aan tacliinteeda lahayn, mid aan lakabaqashkiisa aan lahayn, markuu beri ka yimaado halkii unbaa ka bilaabaysaa oo odhanaysaan baarlamaanka oo ciyaarayso. Noo daaya, annagu aanu soo saarno ka noogu wanaagsan, waanu isgaranaynaa, si aanu dabadeedna dalkan waa meesha quree maanta sharci ku taagan, waa meesha quree maanta haddii rag ragi ka soo baxaan oo ay hoggaamiyaan waddankan wax fara badan ka qabanaya, sida ay ka qabteen dhowr iyo tobanka xildhibaan ee maanta halkan inagala jooga. Waa salaamayaaye, baaraka allahu fiik, ee ay ku wanaajiyeen Burco. Haddaanu sidaas 82-kaygaas aanu walaalo u noqonno oonu u wanaagsanaano, wallaahi dalkan meel kaleanu gaadhsiinayna. Taa noogu soo duceeya, idinkoo halkan iska dhigaya reer hebel iyo xaafad iyo reer iyo jilib Aynu hore ugu soo jabnay, aan sare u kacno, aynu ka kacno maxaan ku halka aynu joogno. Burco waxaynu la soconnay wakhtiyadan dhow ayna dhaafay inay halkaa ka taagnayd fitna, fitnadaana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inaga qaboojiyey ilaa xaddin maa, taas oo ay tageen qaar aan hore u tegi jirin meelaha ay fitnadu ka socoto, oo ahaa xubno baarlamaanka ah oo ay tageen golaha wakiilada oo ka kooban labada reer ee halkaa fitnadu ku dhex marayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu meel wanaajiyo, asbaabteeda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u keenaa. Waxa ay noqdeen kuwa aan idiin sheegay oo anigu aan idhaahdo Ilaahay ha barakeeyo. Waa rag rumeeyey waxay ay ugu ballan qaadeen oo ahaa inay u dhaarteen dalkan iyo dadkan iyo diintan. Waxaa leeyahay mas-uuliyaddoodiiba ka soo baxay, jazaahumullah kheer. Waana maqasheen in badan marka ay xidhanto nabadgelyaduba in kuwii abuuray fitnadan aslan min laa cadad, meel la-aan ka abuuray, spoilers ah, in ay marba ka daba keenaan dhibaato, walaakiin way u dhabar adeegeen. Waxay xalay tooyna tustay wasaa'ilka iclaamku iyadoo oo si wanaagsan loogu heshiiyey magaalada Burco arrintaa iyada ah. Waxaanay taasi daliil u tahay war marka aynu doonno in aynu wanaag fallo, innaga oo tala saaranayna Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ina waafajinayaa, waanaynu gaadhaynaa, waanaynu helaynaa. Sidaa la ajligeed ayaa mar walba shaydaanku iyo shayaadiinul insigu ay mid u yihiin in ay mar walba dhexda ummadda dhigaan khalal iyo tafaraaruq iyo kala duwanaan. Haddii aanay ummaddaasi aanay raacin qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu yidhi ee ah in aynu raacno, ee ah inuu Ilaahay yidhi waxa uu idiin ahaaday Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ku dayasho aad ku dayataan oo aad kaga dayataan oo ku raacdaan oo dabaqdaan diintaa Ilaahay uu idinku soo dhiibay, sidii uu u shaqeeyey, sidii ummadda ugu yeedhay, sidii uu ugu dagaalamay, sidii uu ula tashaday, sidii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uga warhayey, siduu u ogaa, siduu idaaradda ugu samaynayey, xataa ilaa ay noqotay dowlad min mashriq alard wa maqaaribiha muddo yar oo kooban. Halkay dowladdaasi ka timi? Waxay dowladdaasi ka timi camalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si ay u sii jirto oo u sii waarto, ay u sii xoogaysato, kuwa lagaga tegi waa innaga. Ilaahay muxuu yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Dhiga u raariciya. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugnaaday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in aynu ka dhiganno kii aynu ku daynaynay oo ah ku dayasho wanaagsan ood ku dayasho u acayo.
Liman kaana yarju llah, ninka Ilaahay ka damacsan wax khayr ka damacsan, cafi ka damacsan, cisi ka damacsan, karaamo ka damacsan, halka uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum waman kaana yuriidu alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ninka intaa damacsani waa ka ka dhigta nabiga calayhi salaatu wasalaam misaal. Marka aad taa samayso eed nebigaagii calayhi salaatu wasalaam misaal ka dhigato, waxa aad ku sifoobaysaa sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey ummadda Nebi Maxamed, ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatan ukhrijat linnaas. Waxa aad noqoteen ummadda ugu khayr badan ee dadka loo soo saaray. Khayrkaasi waa kuma? Waa ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayaa markay ummaddu la timaado ta ay ku sharfoobayso, ay ku wanaagsanaanayso, oo ah risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay usoo dhiibay waynu kaga dayanayno. Markaasaynu maxaynu noqonaynaa? Acaza annaasi calaa wajhi alard. Maxaa dhexdeenna imanaya markaa? In aynu is ajiibno oo isjeclaanno oo isdareenno oo walaalowno oo uu inaga soo dhex baxo mid wanaagsan, sababtaa ummad wanaagsan baynu nahay. Uu inaga soo dhex baxo mid khayr qaba, sababtaa ummad khayr qabtaynu nahay. Oo uu inaga soo dhex baxo qaa'id wanaagsan, sababtaa ummad wanaagsan baynu nahay. Intaas markaa isku duba dhacdo, meel kasta oo ka mid ah ama xubin kasta oo ka mid ah xubnaha mujtamacani ka kooban yahay, waxa ay noqonaysaa xubin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku haysa carabka, baqashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shaqaynaysa. Markaasaa maxay ummaddii noqonaysaa? Ummaddii waxay yeelanaysaa markaa qaa'id ama hoggaan caqiidadiisa islaamkii ay sax tahay, sababtoo xagguu ka yimi? Ummad caqiidadeedu sax tahay. Waxaa hoggaaminayaa qaa'id caabid ah oo saalix ah oo muxsin ah oo shujaac ah oo raganimo leh oo dadnimo leh oo Rabbi ka baqanaya, sababtoo xagguu ka yimi? Ummaddan wanaagsanee khayrka qabtuu ka yimi. Waxa uu noqonayaa mid aan isagu isku koobin talada dalka. Waxa uu noqonayaa mid rabbaani ah oo ku jirta qalbigiisu qowlka Ilaahay: washaawirhum fi lamr. Sababtaa ninkani markay caqiidadiisu sax tahay, ninkan wuxuu ku hubaysan yahay kitaab Allahi wa sunnati rasuuli. Ninka ku hubaysantaasina wuxuu ku daydaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad ku dayata nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad qaa'id tahay mid ururiyo ah oo walaaleeyo ah oo mideeyo ah oo ka shaqeeya in aad ummadda aad isu keento ood isu soo ururiso oo aad walaalayso oo ay midoobaan, natiijada intaas oo dhan iyo qaar kaloo fara badanba oo ay ka mid tahay ninka qaa'idkii inuu yaqaano sida uu u maamulayo, u maaraynayo dowladdan uu ama mujtamacan uu qaa'idka u yahay, ee uu u garanayo raggiisa, ee uu u garanayo mid kastaaba halkuu ku wanaagsan yahay. Abadar Alqafaari saxaabi weyn buu ahaa oo Bani Saqiif ah oo ka mid ah Culimadii asxaabta ridwaanullaahi subxaana wa tacaala calayhim jamiica. Markaasuu nebiga ku yidhi: yaa nabiyullaahi, waxaan doonayaa in aad imaarad ama barasaab iga dhigto, afkeena ay ku dhaqanay. Kaa dhigi maayo buu yidhi Abaadar Alkafaariyo. Ragga ugu dhow dhow nebiga ayuu ahaa. Waayo buu yidhi, oo wuxuu ku yidhi: innaka daciif, daciif baa tahay. Nebigu wuu yaqaanay ragga la jooga, ka munaafiqa ah, ka tuugga ah, ka beenaalaha ah, ka saalixa ah, ka rullaha ah, ka caabidka ah, wuu kala yaqaanay. Sababta wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Abaadar Alkhafaariyo buu yidhi: adduunka mansabkan aad doonaysa in aad timaaddo waa dhaleecayn joogto ah, maalinta yowmulqiyaamahana waa murugo joogto ah. Ee iska daa, ehelkeedu ma tiidin. Qaa'idka muslimka ahi waxa uu yaqaanaa wasiirka uu u dirayo cadaaladda. Wuxuu og yahay inuu yahay ninkani nin aad iyo aad ay u biyo dhigtay cadaaladdu, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga, halkaasi cadaaladdu taallaa. Wasiirka maaliyadda uu u dirayo wuxuu yaqaanaa inuu amiin yahay oo aamin yahay oo uu si wanaagsan wax u tartiibiyo oo aanu ummadda xoolaheeda aanu meel qalada marinayn. Wuxuu Ilaahay ku ilhaaminayaa qaa'idkan sababta oo ah waxa uu ka dhigtay misaal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo wanaagsan. Markaase waxa uu noqonaysaa dowladdii uu qaa'idkaasi waday dowlad isku wada si bannaan oo iswada jecel oo walaala ah. Dabeed mujtamacii waxa uu noqonayaa mujtamac ku dhex nool hoggaan Ilaahay ka baqanaya, hoggaan caadil ah, hoggaan aan kala jeclays lahayn, hoggaan aan nacayb lahayn. Markaasaa mujtamacu wuxuu ku wada noolaanayaa walaal.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.